لله الذي أعلى منار الإسلام بالسنة ورفع بها عن القلوب الأكنة، والصلاة والسلام على نبينا محمد القائد إلى الجنة وعلى آله وأصحابه الذين جعلهم الله أمانة للناس ومنة. أما بعد، فهذا هو الدرس السادس من الكتاب الثاني من دروس الدورة الحديثية التأصيلية، وهو الأربعون في مباني الإسلام وقواعد الأحكام للإمام أبي زكريا محيي الدين يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى. الحديث 25 can Abi Darin radia allahu tacaala canhu ayضa. Abi Dar waxaa laga wariyey oo magaciisana aynu ku soo sheegnay Jundub ibnu Junaada Alghifaari, ayضa mar labaad horuu inoo soo maray xadiidkii ittaqi illaaha xayثumaa kunt oo Mucaad la warinayay, ana naasan dad oo min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, asxaabtii nabiga ka mida, qaaluu waxay ku idhaahdeen linabiyi sala allahu alayhi wasalam: yaa rasuula Allah, dahaba waa la tageen ahlu duhuuri, kuwii xoolaha badan u saaxiibka ahaa, bilujuuri, ajaradii bay la tageen. Dadkii maalqabeenka ahaa ajarkii oo dhan bay la tageen. Yusalluuna, waa tukanayaan nimankaa maalqabeennada ah, kamaa nusalli, sida aanu u tukanno. Wayasuumuuna, waa soomayaan, kamaa nasuumu, sida aanu u soonno. Wayatasaddaquuna, way baxsanayaan, bifuduuli amwaalihim, xoolahooda dheeraadkaana way sadaqaynayaan. Qaala wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: awalaysa, miyaanay ahayn, qad jacala allaahu lakum, Ilaahay inuu idin yeelay, maa tasaddaquun, waxaad sadaqadaysataan? Idinkaba Ilaahay waa idin siiyey oo aan lacag u baahnayn. Ina bikulli tasbiixatin, tasbiixa dhammaanteed waxaa idinku sugan sadaqatun, sadaqo, subxaana Allah haddii aad tidhaahdaan. Wa kulli takbiiratin, Allahu akbar kastana, sadaqatun, sadaqaad ku leedihi. Wa kulli taxmiidatin, mahadin kasta oo Ilaahay aada mahadisaanna, alxamdu lilah aad ku qawshaan, sadaqatun, sadaqa wey. Wa kulli tahliilatin, tahliilo kasta, laa ilaaha ila Allah inaad tidhaahdaan, sadaqatun, sadaqa idinku jirta. Wa amrun, inaad fartaan, bilmacruufi, sama, wa nahyun, inaad reebtaan, can munkar, xumaantana, sadaqatun, waa sadaqa wey. Wa fii budci axadikum, mid idinka mida galmadiisana, sadaqatun, sadaqa ugu sugan. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, aya'ti, miyuu la imanayaa, axadunaa, midkayo, shahwatahu, shahwadiis, wayakuunu lahu fiiha ajrun, kadibna uu ajar ka helay? Qaala wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: ara'aytum, waxaad ka warantaan, low wadacahaa, haddii uu dhigo shahwada gudashadeeda, fii xaraamin, xaaraan hadduu ku guto, akaana calayhi wisrun, korkiisa dembi ma saarnaan lahaa? Jawaabtu waa nacam, haad uu ku dambaabi lahaa. Fakadalika, sidaasoo kale, idaa wadacaha, markuu shahwadii dhigo, fi lxalaali, xalaal, oo xalaal uu ku guto, kaana lahu ajrun, ajar buu ka helaya. Rawaahu Muslim. Xadiidkan min xadiidi Abi Dar waxaa la keliyoobay Imaamu Muslim fii saxiixi, laakiin Bukhaari iyo Muslim waxay isku waafaqayaan min xadiidi Abi Hurayra, oo waxa weeye macnahan oo kale ku yimi: dahaba ahlu duhuuri bilujuur waaldarajaati alculaa walnaciimi almuqiim. Dadkii maalqabeennada ahaa ajarkiibay qaateen, darajadii sarree jannaday qaateen, naciimkii muqiimka halkii ugu sarraysay ka qaateen. Annaguna waxay halkaa ku gaadheen ma hayno oo xoola ah.
Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam talooyin buu siiyey, sida xadiidkan ba inooga muuqato, waynu dul istaagi doonaa. Waxaa loo sheegay acmaal fudud, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, inay ku celceliyaan. Taasina xisaab ma leh. Waxaa laga yaabaa shantii daqiiqaba boqolaal inaad ka gaadhsiiso, haddaad saacad u fadhiisatana kumanaan wey. Taa bilaashka awada baa la yidhi waa ku gaadhaysaa. Xadiidka Abi Hureyra ee Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen, markii nebigu calayhi salaatu wasalaam talooyinkaa siiyey, dabcan kuwa imanaya ee ashtakoonaya waa masaakiintii, ana naasan baa la yidhi, laakiin ana fuqara'a almuhaajiriin baa Bukhaari iyo Muslim ku sugan min xadiidi Abi Hurayra, dad fuqaraa bay hayeen. Markii nebigu talooyinkaa siiyey, adkaarta iyo cibaadooyinkaa bilaashka ah, ayaa waxaa ogaaday nimankii maalqabeenka ahaa. Intiina waa la sameeyeen, tasbiixdiina waa la badiyeen. Dabeedna nabigay ku soo noqdeen calayhi salaatu wasalaam, waxay ku yidhaahdeen: Nebi Allow, walaaladay waa nimankii akhniyada ahaa, samica ikhwaanuna alagniyaa bima facalna, waxay maqleen wixii aanu samaynay, inaanu ku weydiinay nimankaasi inay naga dheereeyeen, dabeedna aad wax noo sheegtay. Intii bay maqleen, way fuliyeen iyaguna. Marka weli halkii bay taaganta, nimankii weli ismaanaan gaadhin, sirtii aad noo sheegtayna way heleen oo way fuliyeen. Markay halkaa maraysa maxaa loogu jawaabay? Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, wax damboo la sheegaa ma hadhin, intii bilaashka ahaydna loo sheegay. Nabigu wuxuu ihi: dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa. Nin waxa weeye maalqabeena oo waxa weeye kuwii masaakiinta ahaa ee bilaa camalka ahaa sidoodiina u tasbiixsanaya, waa fadli Alla u siiyey. Waxay ahayd xoolahaas inay mashquuliso iyo ganacsiyada iyo safaradaas, mar haddii tiina Ilaahay ugu daray, nabigu wuxuu uhi: dalika fadlu llah yu'tiihi man yashaa. Waa halka nabigu yihi calayhi asalaatu wasalaam: nicma almaalu asaalix lirajuli asaalix. Waxa wanaagsanaaday xoolo wanaagsan oo nin wanaagsan ay haysto, xoolo xalaala oo nin ahlulcibaada alla siiyey, yaxuju wayactamiru wayatasadaqu wayabni lmasaajid, khayr oo dhan buu ka qayb qaadanaya. Waa ciddii Ilaahay u fududay, lakiin taa damaanadeeda lama hayo, waynu tacliiqin doonaa insha Allahu tacaala. Xadiidku waxaynu ka faa'iidaysanaynaa saxaabadu siday khayrka ugu degdegayeen. Horena waynu usoo aragnay, dibna waynu ka arki doonaa, iyagoo ka jawaabaya: saaricuu ilaa makfirati min rabbikum, saabiquu falyatanaafasi almutanaafisuun, limithli hada falyacmal alcaamiluun, ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat wahum laha saabiquun. Khayrkay u baratamayeen oo u kala dheeraynayeen oo ay u degdegayeen oo mid waliba uu doonaya kaalin weyn inuu ka galo. Masalada labaad waxaynu ka qaadanaynaa culuwu himmati asaxaaba, hankoodu inuu sarreeyey, oo qoladii fuqarada ahaa iyagoo xoolo ay ku cibaadaystaan aan haysan ayay haddana doonayeen jannada inaan lagaga sarreyn, Ilaahayna looga dhowaan. Tartan bay ku jira. Khayrka in loo tartamaana waa wax wanaagsan wey. Ismay dhiibin, laakiin waxay u saciyeen nimankaa ka xoolaha badan inay la tartamaan. Nabigana way weydiisteen calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka waxaynu kaloo ka faa'iidaysanaynaa saxaabadii Ilaahay xoolaha siiyey siday uga faa'iidaysanayeen xoolaha. Oo xadiidku wuxuu tilmaamayaa, riwaayaadkiisu tilmaamayaa, yusalluun wa yasuumuun, intaa waa ka simanna, laakiin yatasaddaquun wayaxujuun wayactamiruun waxay sheegeen camallo badan oo u baahan lacag u baahan. Marka lacagtooday u isticmaalayeen. In adduunyada loo isticmaalo wixii cibaado ah ayaa iyadana xadiidka inoogu sugan.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tilmaamay acmaal badan buu u tilmaamay, adkaartii baa ka mid a. Waalbaaqiyaat asaalixaat khayru cinda rabbika hawaaban wa khayru amala, iyo khayru cinda rabbika hawaaban wa khayru maradda. Albaaqiyaat asaalixaat axaadiis waxay ku macnaysay subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. Nabigu wuxuu ku tilmaamay axabu maa talacat calayhi shams, waxay cadceedi u soo baxdo waxa ugu khayr badan kelmadaha in lagu qowlo. Taasuu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka inaan la fududaysane la badsado, la badsado adkaartaa la badsado, oo dee tacab badanna aanu gelay, wakhti badanna aanu gelay, xabadda keliya aada la timaadana ajar weyn Alle subxaanahu wa tacaala uu kaa siinay. Waxaa loo tilmaamay amrun bimacruuf wanahyun can munkar, inaad wanaag dad u sheegto, kuwa xumaan ku jira aada uga digto. Dabcan waa inaad og tahay shaygaasi inuu wanaag yahay oo aad u sheegtaa, shaygaasi inuu xumaan yahay xagga sharciga oo aad uga digtaa. Haddii kale de isku kaa dabagediyeysa. Waxaa laga yaabaa shay diina inaad dadka u diiddo oo aad tidhaahdo waa la diid, ama cagsiga shay aan diin ahayn oo khalada inaad dadka diin uga dhigto oo aad amartaa laga yaaba. Marka waa in cilmi loo leeyahay, waa dacwadii. Qul hadihi sabiilii adcuu ila allah calaa basiira. Mar haddaad alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar samaynayso, cilmi bay u baahantay. Marka intii aad taqaanay haddaad fuliso, iyaduna waa khayr weyn. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, xataa midkiin hadduu xaaskiisa u galmoodo ajar baa laga siinaya. Wa fii budci axadikum sadaqa. Galmada midkiin samaynaya waa sadaqa weyn. Ma waxay sadaqo tahay markuu niyoodo niyo wanaagsan? Niyadaa wanaagsan maxaa ka mida? An yastagniya can alxaraam, zinadii inuu kaga badbaado oo ku kaaftoomo. Allahuma kfinii bixalaalika can xaraami baa ducooyinka ka mida. Waa niyo wanaagsan, ajar baa laga siinaya. Ama wuxuu niyoonayaa ubad wanaagsan inuu dhalo, alabulwalad, waa niyo wanaagsan, ajar baa laga siinaya. Ama wuxuu niyoonayaa islaanta xaqeeda inuu siiyo, ila xaq bay ku leedahay, waa niyo wanaagsan, ajar baa laga siinaya. Niyooyinkaasi way badan yihin, laakiin hadduu niyooyin uu niyoon waayo oo niyada la iman waayo, waa mushkiladda inaynu kelmadaha carabi soomaaliyeyno. Niyadii hadduu la iman waayo oo uu shahwadiisa un gudanayo, ajar ma ka helayaa mise ka heli maayo? Culimada qaar waxay yidhahdeen xadiidkan daahirkiisu wuxuu tilmaamaya ajar inuu ka helayo. Waayo maxaa la yidhi? Wa fii budci axadikum sadaqa ida xtasabaha lama odhan, hadduu niyoodo lama odhan. Culimada qaarna waxay yidhahdeen maya, waxaa looga jeedaa hadduu niyoodo, oo waxay la mid tahay ida anfaqa arajulu calaa ahlihi wa huwa yaxtasibuha ila kanat lahu sadaqa, fainaka lan tunfiqa nafaqata tabtagii biha wajha allah ilaa ujirta caleyha. Kaasina waa xadiis labaad, labaduba saxiixay ku jiraan. Waxaa la tilmaamay xaaskaaga haddaad u biilinayso inaad Ilaahay ugu dhowaato, ajarkeeda waad leedahay, laakiin haddaadan waxbaba niyoon ajar ma lihid. Marka waa masale khilaafiya. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen niyo waxa ugu filanba waxaan uu samaynaya soo wax wanaagsan ma, soo xaq gudan maayo iyo waajib lagu leeyahay soo gudan maayo. Mar hadduu muslim yahay wuxuu gudanayaana ay tahay wax laga doonayo la faray, ajarkeeda waa laga helaya, ajarkeeda waa helaya, waana siday u dhowdahay. Hadduu dee sii niyoodana ajarku waa usii badanaya, ajarku waa usii badanaya. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabo badan buu tilmaamay. Xadiidka waxaynu ka faa'iidaysanaynaa in qofka xoolaha la siiyey hadduu ku cibaadaysto inuu dadka dhaafayo oo ka dheeraynayo.
Oo bilaashkiina qof dadka uu la qabo oo uu la samaynayo, cibaadadiina maalka u baahnaydna iyadana xoolihiisa uu isticmaalay. Bal waxaa laga yaabaa dhibaatooyin waaweyn oo ummadda haysata inuu ka faydaa laga yaabo, oo la yidhaahdo waddadaas waa lagu cadilan yihi, dadku waa ku dhintaa, waxaan u baahanay in nalaga hagaajiyo, lacagtii buu dhigaya. Daad baa halkaa magaalada ka soo galo, dadka qaada oo maasheeya, yaa inaga moosaya, u ka moos. Meel dadkii lagu aasaa la waaya, dhulalkii waa la wada mulkiyey, anaa xabaalaha dadka lagu aasaya buuri. Fursadaha masjidkii, goobihii tacliinta diinta lagu baranayay, abwaab badan oo khayr oo dadka kale aanay haysan ayuu haystaa. Laakiin taa macnaheedu ma aha inaynu u wada tafaxaydano, aynu idhaahno waar halkanaabay jannadii ka dhowdahaye, aynu suuqa galno oo ganacsanno oo kutubta laabno si aynu masaajidda u dhisno. Taasi sax maaha. Waayo waxa weeye inaad adduunyo helayso halkaa gaadhaya damaanadeeda miyaad haysa? Intii waxa weeye suuqa ku jirta 30-ka sano, 40-ka sano, midhadh baa ka soo baxay oo wax masaajida lagu dhiso helay. Intii kale weli way ordaysa, ajashooduna saasay ugu imanaysa. Marka inta soo baxaysa aad bay u yarta. Intaa soo baxday lafteeda miyaa la wada waafajinaya inay bixiyaan? La wada waafajin maayo. Marka kastoo xooluhu sii bato waa lasii jeclaanay. Kii Somaliland maalqabeenka u noqday wuxuu odhanayaa waxa weeye Soomaali meelay degtaba shantii Soomaali baan doonayaa lambar wanka inaan galo. Hadduu galana wuxuu odhanayaa Africa dhowr iyo kontonkeeda dowladood baan wanka doonaya. Saasuu usii soconaya, meelunbuu tiigsanaya. Labadii ninee nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, laa xasada ila fi itnatayn, laba unbaa la majeertaa. Mid ka mida xadiidkan laynoogu sheegay, midi waa maxay? Rajulu aataahu allahu alxikmata fahuwa yucallimuha wayaqdii biha, ama aataahu allahu alqur'aan fahuwa yucallimuha aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar. Waa nin Ilaahay diinta baray oo gelin hore iyo gelin dambaba gudbinay. Kaa waa la majeertaa buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Uu bartay uuna gudbinay. Ka labaad, warajulu aataahu allahu maalan fasallatahu calaa halakatihi fi lxaq. Waa nin Ilaahay xoolo siiyey oo xoolihii ku baabiiyey xaqa, ku baabiiyey khayrka ku bixinaya. Marka labadaaba waa la majeertaa, labaduba way qiimo badan yihin, laakiin labaduba waxay u baahan yihiin cilmigu in la helo u baahan yihi, soo ma? Xooluhuna in la helo u baahan yihi, soo ma? Labaduba marka la bixiyo ayaa dee fadligaa la helaya. Waa in la helaa, la bixiyaa. Cilmigii waa in la xasiliyaa, la bixiyaa. Adduunyadii waa in la xasiliyaa, la bixiyaa. Marka haddaynu eegno bilowga, xoolo badan inaad hesho iyo cilmi inaad hesho, keebaa fudud? Labada keebaa sahla haddaad qof caadiya tahay? Nin dee aan waxba fahmayn inaguma sheegayno, maskaxdiisu culus tahay, laakiin qofka caadigaa baynu ka hadlay ee wakti geliya. Ma cilmigaa fudud mise xoolahaa fudud? Dee cilmigaa fudud. Waa taa dee hadda bilaashkaa ku dhiganaysaan. Ya waxa weeye haddaad labadaas sano xadiiska dhammaysato oo laba kaloo fiqiga dhammaysato, dee caalim baad noqonaysa, kuwaa nabigu sheegay baad noqonaysa, camalkii inaad ku darto. Marka helid hadday noqoto labada cilmigaa fudud, soo ma? Misla qaadana haddaad u soo jeesatay isagaa fudud. Markay bixin noqotona keebaa fudud? Aniga lafteyda bilaash bay igu tahay. $1000 haddii la weydiiya waa igu culus tahay, laakiin maantaba inaan xadiis idiin dhigo waa ii fududtahay, soo ma? Bixintiina waa fududtahay, heliddiina waa fududtahay. Ayib, labaduba hadday sidaa yeelaan keebaa sii fadli badan? Dee ka cilmigalabaa sii fadli badan. Ancama allahu calayhim min annabiyiin wasidiiqiin. Asidiiqiin waa alculamaau alcaamiluun, ambiyaday ku xigeen, ambiyaday ku xigeen.
Iyagana waxaa kusii xigaya ashuhadaa. Qoladaasi saalixiintay soo gelaya. Markuu cibaadaysto ee dadaalo ee xoolihii bixiyo, waa min asaalixiin wey. Shuhadada xataa ka horreeya. Marka halkaasaa lagu kala tegaya. Waxaan sidaa u dul istaagayaa berigii aan cilmiga, haddaba dee arday baan ahay, waan wadaaye, markii aanu cilmiga sagaashanaadkii aanu wadnay, meel fiican aanu marinaynay, baa nin saaxiibkay yidhi: "Waar niyo, anigu xagga suuqaan u baydhayaa, meel kalaabay ka dhowda, masaajidaan dhisayaa, agoon baan kafaalo qaadanaya." Baabkaasaa istusay. Marka adigu aan ka yara doodnay, waxaan ku uhi: "Horta kanaad gacanta ku haysaaye, suuqanaad zeroga ka bilaabayso, horta cilmiga meel ka gaadh." Marka ninka hadda waa jooga, khar laa siiyo, dacwadda waa ku jiraa, laakiin adduunyadii lama hayo, cilmigiina waa ka mashquulay, cilmigiina waa ka mashquulay. Marka qofku wuxuu gacanta ku hayee fudud si uu ambiyada kuwa ku soo xiga uu u noqdo, inuu waxa weeye ku dadaalo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Alxadiiث السادس والعشرون can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: kulu sulaama, laf dhammaanteed oo min annaasi, dadka ka mida, calayhi korkiisa waxa ah sadaqatun, sadaqa ah. Riwaayadii kalena waa tii ahayd khuliqa alinsaanu calaa 360 mifsal. Asulaamana waxa weeye waa mufradu salaamiyaat, salaamiyaat oo looga jeedo cidaamu alasaabici waalrijli waalkafi, lafaha yaryar ee ku jira faraheenna iyo calaacalaheenna iyo lugaheenna, adimadeenna, lafaha yaryar ee ku jira ayaa sulaama la yidhaahda. Waxayna Nawawi tilmaamayaa hadda in looga jeedo laf kasta, ama ha weynaata ama ha yaraatee, oo jidhka ku sugan. Lafahaasina waxay gaadhayaan baa la yidhi 360, 260 ama 250 waa kuwa muuqanaya iyo kuwa ku hoos jira oo 100 ku dhow dhow. 360 weeye totalku. Lafahaasoo dhan waxaa laga doonayaa sadaqa laga doonaya mid kasta. Kullu yawmin, maalin kasta oo tatlucu fiihi shamsu, cadceeddu ay soo baxdo, tacdilu, cadaalad aad u samaysa, bayna itnayni, laba, sadaqatun, sadaqa wey. Yacni waa sadaqo kaaga fillaanaysa sadaqadii laga doonayay 360 lafood bay kaaga fillaanaysa. Laba haddaad cadaalad u samayso, oo haddaad cadaalad u samaynayso waa inaad kala xukunto oo kii garta lahaa aad siiso adoo cadaalad samaynaya. Waxaa kaloo soo gudagelaya sulxi inaad u samayso oo gar cadaawe adoo aan qaadin inaad hawshaa dhammayso, hawshaa inaad dhammayso oo sulxi aad ku dhammayso. Sulxina waxaa lagu dhammaynayaa marka dee xaaladdu aanay caddayn. Haddii midi nin kale xoolihii iska haysto, warkuna iska cadyahay, dee odhan maysin waan idin dhexdhexaadinayaa barhka ka, laakiin meesha madmadow markuu yaallo wey. Warku hadduu cad yahay, war xoolaha usii daabaad odhanaysa. Wa tuciinu rajula, ninka ayaad u kaalmaynaysaa, fii daabbatihi, gaadiidkiisa, fataxmiluhu calayha, waad ku qaadaysa. Waa nin aan fuuli karin gaadhigii, dabeedna waad saaciddo, waad qaadday si uu gaadhigii u fuulo. Aw ama tarfacu lahu, waxaad kor ugu qaadaysaa, calayha, gaadiidka dushiisa, mataacahu, alaabtiisa, sadaqatun, sadaqa wey. Alaabtii dhulka u taallay baad la saartay, sadaqaa lagaa siinaya. Waa waxaad isaga sahlay, isagii baad saartay gaadhigii ama alaabtiisii ayaad ku saaciday, iyaduna waa sadaqo kaaga filan. Waxa weeye sadaqada maalin kasta lagaa doonay. Waalkalimatu ayiba, kelmadda wanaagsanina, sadaqatun, sadaqa wey. Cibaada ha noqoto kelmaddaas, subxaana Allah walxamdu lilah waa kalimatun ayiba, adkaartii, qur'aankii, kulluha kalimatun ayiba. Ama alkalimatu ayibatu linnaas, iyaduna way soo gudagelaysa. Waquluu linnaasi xusnan, hadal wanaagsan dadka inaad kula hadasho.
Kelmaddaa wanaagsanina sadaqatun, sadaqa weeye. Wa kullu khudwatin, tallaabo kasta, tamshiiha, tallaabadaasoo aad u soconayso, ila asalaa, salaada xaggeeda, sadaqatun, yaduna sadaqa weeye. Tallaabadii aad xagga masjidka u qaadaysay si aad ugu tukato iyo salaada, iyaduna waa sadaqa weeye. Xadiidkii kalena wuxuu tilmaamay: fainaka lan takhtuwa khudwatan ilaa rafacaka allahu lahu biha daraja wa xata biha canka sayi'a. Halkii tallaabo darajo jannadana kor baa lagugu qaadaya, hal dembiyana waa lagaaga dhaafaya, labada waa lagugu siinaya. Laakiin halka waa laysku duuduubay, sadaqaad ka helaysa kaaga filan wixii maalinkaa lagaa doonaya. Wa tumiitu laada, dhibka ayaad ka leexinaysaa, can ariiqi, waddada, sadaqatun, iyaduna sadaqa wey. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim ayaa soo warinaya. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa xubnaha Ilaahay uu ku siiyey ee aad ku shaqaysanayso ee lafahaasi ka mid yihiin. Waxaa awoodda iyo jidhkeenna ishaysta waxa weeye iyo xooggaba inoo keenaya qayb weyn waxaa ka ah lafaha ka ah. In Alle subxaanahu wa tacaala looga mahad celiyo oo sadaqa laga bixiyo, iyada iyo nicmooyinka kale la midka ah ayaa laynoo tilmaamaya. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, nicmooyinka Ilaahay lama koobi karo. Marka in la xasuusnaado oo qofku markuu xubnihiisa sadaqa ka bixinayo, kuwa la sheegay iyo kuwa la midka ah, waa mahad celin Alle subxaanahu wa tacaala uga mahad celinayo. Laakiin xadiidka haddaynu dib u eegno, waxaa la yidhi calaa, calaana wujuub bay tilmaantaa. Calayhi sadaqa waxa weeye dushiisa sadaqa ah. Calaana waa min siyaqi lwujuub, calayka kada ay yajibu calayka kada wey. Marka sadaqadaas ma waajib baa mise waa sunna? Idinkaan idinku soo celinaya. Xadiidka waxaa laga fahmaya inay waajib tahay. Ma waajib baa mise waa sunne? Ya, waa sunne. Waxaanu leenahay waa waajib waana sunne, waajibna waa ku jira. Xubnahaas sadaqada laga bixinayo waajibaadka inay gutaan ma waajib baa mise waa sunne? Waa waajib. Xaaraanta in laga ilaaliyana iyaduna waa waajib. Marka kaasi waa soo gudagelay. Mahad celinta Ilaahay loo mahad celinaya waxaa ka mid a xubnihii inay waajibaadka gutaan, muxaramaadkana iska ilaaliyaan. Kaasi waa sadaqatun waajiba ama waa shukrun waajib wey. Inuu waajib yahayna dee shaki kuma jiro, waa muuqata. Wixii intaa ka badanna muxuu noqonaya? Sunnuu noqonaya, sunne ayuu noqonaya. Marka labadaasiba waa mahad celin weeye. Shiikhii Ibnu Samaak la odhanaya waa cidka ahaabaa wuxuu u soo galay Haaruun Arashiid, khaliifkii muslimiinta. Dabeedna wuxuu arkay isagoo biyo cabbaya. Iwaani buu yidhi. Wuxuu yihi koobkaa biyaha aad cabbayso haddii laguu diido adoo haraadan maxaad ku bedelanaysa? Wuxuu ihi milkigayga o dhan baan ku bedelanay. Wuxuu idhi haddaad cabto oo kaadidiisu ku qabato oo ay kugu dhegto maxaad iskaga soo dayn lahayd? Wuxuu ihi milkigayga o dhan. Marka wuxuu yihi boqortooyadan aad ku fadhidaa waxa weeye ogow koobkaa biyaha cabiddiisa ayay la mid tahay ama kaadidiisay la mid tahay, kaadidiisay la mid tahay. Haaruuna Rashiidna de waa ninkii odhanayay markay daruurtu dul marto iska soco meel allaale meeshaa dunida aad ka aaddo, wixii ay soo saarta waxbaan ku leeyahay. Ama muslim bay ku da'aysaa oo zakaa laga doonaya, ama gaal bay ku da'aysaa oo cashuur baa laga doonaya. Halkaasuu gaadhay. Waa ninkii daruuraha la hadlayay bu wixiisuna intaasay ku soo ururtay. Xadiidka waxaynu ka faa'iidaysanaynaa riwaayaadkiisa. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam wayujzi'u min dalika rakcataani yarkacuhumaa min adduxaa. Qofka waxa ku filan sadaqadaas si uu isaga bixiyo laba ragcadood oo xilliga duxada la tukado ayaa ku filan. Marka labada duxada haddaad joogtayso, 360-kaa sadaqadoodu waa kaa dhacda. Waa laba keliya oo duxa ah. Duxadana dee wakhtigeedu waa waasic. Cadceeddu markay soo baxdo rubcu saac kadib, waa 6:10 meelahaas ama 6:15 laga bilaabo ilaa adaanka duhur 5 daqiiqo ka hor, yacni 6:15. Imsaa la adima hadda duhurka? Ya 10 la'aan meelahaas, 20 la'aan, ilaa 11-ka iyo barhka iska dhe. 6:30 ilaa 11-ka iyo barhka. 7da haddaad tukato, 8da, 9ka, 10ka, 11-ka iyo barhka, waxaa weeye xilligii duxada waad joogta. Laakiin ma in loo degdegaa fadli badan mise in la dibdhigo? Keebaa fadli badan? Waan idinku xadayaa, ha gelina. In loo degdego oo xagga hore laga qadimo iyo in la dibdhigo waxaa fadli badan in la dibdhigaa fadli badan. Kulamaa cadceeddu sii kululaato, salaatu alawaabiin xiina tarmidu alfisaal, marka niirguhu dhulka ku istaagi kari waayaan, ciidda ay gubtaan, markaasay tahay buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam salaatu alawaabiin, waa salaatu duxa. Marka 10ka, 11ka, 9ka iyo barhka, xilliba xilligu ka dambeeyo waa ka fadli badan yihi. Mar dambe ha gelina, hadda waa idinla kacday. In loo degdego khayrka waa loo degdegaa, waa run, laakiin hawl kalaa meesha taalla. Waay. Alxadiidu asaabicu walcishruun can الnawaas bni Samcaan radia allahu tacaala canh can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: albiru samafalku xusnu lkhuluqi, waa dabeecadda wanaagsan wey. Walimu dembiguna maa xaaka, waa wixii ku soo laablaabta ee ku soo noqnoqda fii nafsika, naftaada, wa karihta aad nacdo an yaطalica calayhi annaas, dadku inay kugu ogaadaan. Rawaahu Muslim. Wa can Waabisata bni Macbad radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu ataytu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii allaan u imi. Faqaala, wuxuu ihi nabigu: ji'ta, waa timi, tas'alu, xaalaa tahay mid i weydiinaya, can ilbiri, samafalka, iyo waliثmi, dembiga. Qultu, waxaan ku idhi: nacam, haa. Qaala, wuxuu ihi nabigu: istafti, weydii, qalbaka, qalbigaaga weydii, maxaa biri ah, maxaa dembiya. Albiru samafalku maa shay weeye idma'anat ay xasishay ilayhi xaggiisa intay ka ahaatay annafsu naftu, wixii naftu ay ku xasishay, ay ku degtay, samafal baa la yidhahda, biri baa la yidhahda. Wadma'ana ilayhi alqalbu, qalbiguna wuu xasila xaggiisa. Walimu dembiguna maa shay weeye xaaka ku soo noqnoqda fi nafsi nafta, wa taradada ku soo laablaabta fi sadri laabta. Wain aftaaka annaasu, dadkuba ha kuu fatwoodaan, wa aftawka, haba kuu fatwoodaan. Waa taakiid, aftaaka wa aftawka. Famahil ilkaafiriina amhilhum bay la mid, mahil amhilhum. Marka aftaaka annaas, dadku hadday kuu fatwoodaan, wa aftawka ay innaas, dadku ay kuu fatwoodaan. Xadiiun xasan. Imaamu Nawawi wuxuu yihi xadiidku waa xasan. Ruwiinaahu, waxaana loogu soo wariyey fii musnaday alimaamayn Axmed bni Xambal wadaarimi biisnaadin xasan. Yani musnad Daarimi, Sunan Daarimina waa la yidhahda, iyo musnad limaami Axmed ayuu ku sugan yahi. Xadiidka koowaad isku hal xadiis baa laga dhigay maadaama mawduucu isku mid yahay, lambar looma samayn, waa isku hal xadiid. Laakiin de xagga muxadisiinta waa laba xadiid wey, maadaama laba saxaabi ay soo warinayaan. Saxaabiga koowaad waa Annawaas ibni Samcaan ibni Khaalid. Waxaa bannaan in la yidhaahdo Simcaan oo siinka la hoos dhigo, ama Samcaan oo siinka la fatxiyo, labadu waa ku bannaan yihin. Alkilaabi, isaga iyo aabbihiina labaduba waa saxaaba wey. Isaga iyo aabbihiiba waa saxaabo. Aabbihii sanadkii sagaalaad wafdi uu la socdo ayaa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Kadibna markuu soo islaamay buu nabiga wuxuu siiyey walaashii, walaashii buu siiyey. Nebiguna waa ka aqbalay calayhi salaatu wasalaam.
Waa gabadh baadiyaha joogta. Markii nabiga loo keenay uu la aqalgalay ayay tidhi: "Acuudu billaahi minka, Ilaahay baan kaa magan gelay." Dabeedna nabigu wuxuu uhi: "Laqad cudti bicadiim, mid weyn baad magan gashay, ilxaqii biahlik." Mar haddaad Ilaahay iga magan gashay, waa lagu magan gelinaya. Nabigu sidii buu ku celiyey. Nawaas walaashii bay ahayd. Xadiidka labaad waxaa soo warinaya Waabisa ibni Macbad ibni Cutba Abu Salim Alasadi, oo isaguna wufuuddii nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam sanadkii sagaalaad ka mida. Labaduba laba saxaabiy oo jaliilay ahaayeen. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: albir, samafalku, laba macnu ku macneeyey. Mar waxaa lagu macneeyey xadiidka koowaad xusnu lkhuluq, oo bimacnaa xusnu lkhuluq looga jeedo diintoo dhan, waayo dhaqanka wanaagsan waxaa lagula dhaqmayaa kow Allah jala jalaaluh. Dhaqan wanaagsan inaad kula dhaqanto, amarkiisa qaadato, wuxuu kuu diiday ka joogsato, waa xusnu lkhuluq. Ilahay inaad si fiican ula macaamisho. Iyo xusnu lkhuluqi maca annaas, dadka inaad dabeecad wanaagsan kula dhaqanto. Labaduba way soo gudagelayaan, waana diinkao dhan, diintoo dhan macnaha waa lagu macneeyey. Waxaa kaloo xadiidka dambe lagu macneeyey samafalku inuu yahay matma'anat ilayhi nafs waطma'ana ilayhi alqalb. Isna ma diiday wixii wanaagsan ee Ilaahay lagula macaamilay ama dadka lagula macaamilay ee qalbigu uu ku xasilo, naftuna ay ku degto, walwal iyo diiqad aanay ka dareemin, samafal iyo wanaag weeye, samee wey. Wixii nafta ku soo noqnoqda, qofkuna uu ka baqo hadduu bannaanka ula soo baxo in lagu ceebeeyana, kaasina waa dembiya, iska ilaali. Xishoodkii baynu ku soo sharaxnay. Waxaynu soo tilmaannay, xalay bay ahayd baan filayaa, qofka laga hadlayaa inuu yahay idaa lam tastaxi fasnac maa shiit, qofka laga hadlayaa inuu yahay maxay? Qofkii qalbigiisu caafimaad qabo. Laakiin qofkii qalbigiisu bukay, laa yunkiru munkaran walaa yacrifu macruufan, wanaagna aan garanay, munkarna aan diiday, wanaaggii iyo xumaantii iskaga khaldameen oo qalbigiisu madoobaaday, shahwa madoobaysay, qofka noocaasa fii quluubihim marad, kuwa laga hadli maayo. Laakiin waxaa laga hadlayaa muslimkii caadiga ahaa baa laga hadlaya. Jaahil ba ha noqdo hadduu doono, laakiin qalbigiisu nool yahay, kaasaa laga hadlaya. Marka kaa laftiisa waxaa la yidhi: wain aftaaka annaas wa aftow. Ninka caamigaa waxaa laga yaabaa shay inuu cid weydiiyo, dabadeedna loo banneeyo, dabadeedna uu yidhaahdo: wallaahi aniga siday ila tahay intaan diinta ka aqaano shaygaasi sax ilama ah, wadaad hebel ii banneeyey. Dabeedna uu culimo kala weydiiyo, dabeedna la yidhaahdo sax ma, way dhacda. Marka xataa haddii cidi kuu fatwooto, naftaaduna ku qanci weydo, cid kale weydii oo aad ku kalsoon tahay. Wain aftaaka annaas wa aftow. Hadda dadkeennana way ka dhacday. Midi wuxuu u socdaa in wax loo xalaaleeyo, aslanba hawshiisii waa dhammaysta, qiil buu baadhayaa hawshaa uu ku sii socdo, go'aankiisu meel buu u yaal. Hadday culimmadu isku waafaqaan waa xaaraan, wuxuu leeyahay bal horta tan fuli, wixii dambaad iska dayn doonta. Midi waa kaasoo waa kaa qalbigiisu buko. Mid labaad wuxuu diyaar u yahay inuu ka joogsado. Marka loo banneeyo ayaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo war ninkani waxbuu fududaynay, qalbigiisii baa ku qanci waayey. Dabeedna shiikh kale u weydiinaya, odhanaya masaladu waa sidaas. Markuu shiikhaasi ku yidhaahdo waa xaaraane ka fogow, uu ka fogaanay, uu ka fogaanay. Marka kuwa lala hadlaya kuwaa weeye iyo waman fawqahum. Xadiidkanina wuxuu tilmaamayaa qofka qalbigiisu saliimka yahay inuu naftiisa la tashanayo. Waxyaabuhu naftiisa kula tashanayana waxaa ka mida wuxuu isagu aqoontiisa cilmi dhagooleedba ha noqoto uu ku gaari karo, dabeedna waa dhaqan gelinaya.
Iyo wax madmadow ka gelayo waxaa ciddii cilmigeeda le, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun ayuu samaynaya. Culimada ayuu waxa weeye ula noqonaya. Alxadiidu athaamin walcishruun can Abi Najiix Alcirbaad bni Saariya radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: wacadanaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii alla waana waaniyey, mawcidatan waano ayuuna waaniyey, waanadaasoo wajilat ay baqday minhaa xaggeeda alquluubu quluubtu, qalbiyadii ay cabsadeen, wadarafat ay ilmaysay minhaa xaggeeda alcuyuun indhihi. Faqulnaa waxaanu nidhi: yaa rasuula Allah, kaannaha waxaabaad moodaa mawcidatu muwadicin, midna sagootinaya waanadii baad mooddaa siday u xeel dheer tahay. Fa awsinaa, noo dardaaran. Qaala wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: uusiikum, waxaan idin dardaarmayaa, bitaqwa Allah, alla inaad ka cabsataan, waasamci waaaca, iyo wasamci inaad wax maqashaan oo madaxda maqashaan, waaaacati adeecdaan ayaan idin dardaarmaya. Wa in ta'ammara, madaxba ha idin noqdoba, calaykum korkiinna cabdun addoon, xataa addoon hadduu madax idiin noqdo adeeca oo u hoggaansama oo maqla. Fa innahu maxaa yeelay man yacish kii noolaada ee minkum idinka idinka mida, fasayaraa wuxuu arki doonaa mustaqbalka ikhtilaafan iskhilaaf kaiiran badan. Facalaykum, xaaladdu hadday sidaa noqoto waxaad laasimtaan bisunnatii, sunnadayda ogaada, iyo wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin, khulafadii waxa weeye raashidiinta ahaa hanuunsanaa ee almahdiyiina la hanuuniyey ogaada. Caduu calayha, waxaad ku qabsataan sunnadaas binnawaajidi, goosdambeedka. Wa iyaakum, idinkaan idinkala digaya, iyo wa muxdathaati alumuur, waxyaabaha la soo cusboonaysiiyo ee diinta lagu soo cusboonaysiiyo. Fa ina kula bidcatin, maxaa yeelay bidco dhammaanteed, dalaalatun baadi wey. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi. Nusakhda qaarna waxaa ku yimi wa kula muxdathatin, wax kastoo la soo cusboonaysiiyaana bidcatun bidca wey, laakiin nusakhda muxaqaqa saasaa ku sugan. Rawaahu Abu Daawuud wtirmidi wa qaala xadiiun xasanu saxiix. Xadiidku waa saxiix wey. Waxaa soo warinaya Alcirbaad ibni Sariya, Abu Najiix Asulami saxaabiga la yidhahdo, wuxuu ka mid ahaa min ahli sufa. Ahlu sufana waa taqaanaan, waa nimankii masaakiinta ahaa ee aan hoy haysan ee masjidka barxaddiisa dambe deganaa. Asufa baa la yidhahda. Barxaddii masjidkee dambe iska deganaayeenoo seexanayay, nabiguna kaga warhaya calayhi salaatu wasalaam. Kuwaasuu ka mid ahaa. Wuxuuna ka mid ahaa waxa weeye kuwii Alla subxaanahu wa tacaala uu sheegay markii dagaalkii Tabuuk loo baxayey sahayda waayey: walaa cala aladiina ida maa atowka litaxmilahum qulta laa ajidu maa axmilukum calayh tawallow waacyunuhum tafiidu min addamci xasana anlaa yajiduu maa yunfiquun. Albakaa'iin baa loo bixiyey nimankii la yidhi dagaalka Tabuuk haddaydan gaadiidkiinna iyo sahaydiinna aydaan wadan jooga, waxa weeye dan adduunyo uga baaqday ee ooyey, kuwaasuu ka mid ah. Ilaahay uu sheegay albakaa'iin. Nin aad u khayr badan buu ah, axaadiis badanna waa leeyahy. Wuxuu uhi nabigu waa nawaaniyey calayhi salaatu wasalaam. Wacdi waxaa la yidhaahdaa waa targhiibun aw tarhiibun talyiinan lilquluub, yacni in la isku waaniyo, altadkiiru biltarhiibi waltarghiib, in jannada la isjeclaysiiyo iyo wixii la mida, cadaabka iyo cadhada allana la isaga digo, la isku cabsi geliyo, iyadoo ujeeddadu tahay quluubta in la qooyo, la jilciyo. Wixii noocaasabaa wacdi la yidhaahda, waano la yidhahda, waano iyo wacdi la yidhahda. Nabigaana waaniyey buui. Markaa waanadii buu nabigu ku xeel dheeraaday. Kadib waxay yidhaahdeen: Waanadaasi waxaad mooddaa inay tahay wacdi qofna sagootinayo naga tegay. Marka halkaana waxaa loo baahan yahay dee wacdigu inaanu kula soo booddo noqon, mar walba aadan iskala kicin, ee wacdi nuxur leh oo dadka saamaynaya oo aad soo diyaarsatay ama qalbigaaga taabtay inaad dadka u soo gudbiso, laakiin jaantaarogana aanu iska noqon. Markaad dadka u gudbinayso aad la falgelayso. Waayo saxaabadii maxay yidhaahdeen? Wajilat minha alquluub wa darafat minha alcuyuun. Waxayna noqotay mawcidatu muwadic, mid sagootina bay noqotay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wacdiga ma badinay, kaana yatakhawaluna bilmawcidati makhaafata sa'aamati calayna. Wacdiguna wuxuu saameeyaa markaan la badin. Haddaad mar walba la taagan tahay wacdi, saamayn badan yeelan maayo. Waa inaad xilli xilli. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeye sida Cabdullaahi bni Mascuud waxay yidhaahdeen, Bukhaari ku timi, kaana yudakirunaa kula khamiis, maalinka khamiis buu wacdinay. Dabeedna wacdigiisii bay ka heleen. Waxay yidhaahdeen wadidnaa low wacadtanaa aw dakartanaa kula yowm, wacdi wanaagsan baad khamiista noo sheegtaa, maalin walba nooga dhig. Wuxuu ihi inii akrahu an umilakum wa inii atakhawalukum bilmawcida kama kaana yatakhawaluna annabiyu sala allahu alayh wasalam. Waxaan ka baqayaa inaad ku daashaan, waxaanan idinku googoynayaa sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noogu googoynayay. Marka wacdigu markaasuu saaman yeelanaya. Xadiidka waxaa la tilmaamay oo nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dhowr mas'alo muhima. Alwasiyatu bitaqwa Allah waynu soo sharaxnay, wasamci waaaca iyadana waynu ka soo hadalnay, madaxda in la adeeco. Xadiidkan waxaa lagu tilmaamay xataa ninkaasi hadduu yahay addoon. Halkaa waxaa laga fahmaya addoonku inaanu madax noqon. Culimmadu waxay ku ijmaacsan yihiin bilijmaac culamaa lmuslimiin, nin addooni madaxweyne ma noqdo. Hadda addoonnima ma jirto, laakiin haddii la helo addoon muslim uma taliyo, waayo isagii baa loo taliya oo la leeyahay. Nin baa sayladda geynaya hadduu doono. Marka haddaynu madaxweyne ka dhiganno oo kii lahaa sayladda geeye ka war oo waddan kale iibsado, marka addoon madaxweyne ma noqon karo. Xadiidkanna wuxuu leeyahay wain ta'amara calaykum cabd. Marka culimada qaar waxay yidhaahdeen waa mubaalago, man banaa lilaahi masjidan walow ka mifxasi qata, ninka Ilaahay masjid u dhisa, masjidkaasi ha noqdo buul shimbireed. Buulka shimbirtu isugu tala gashay masjid ma noqonay? Masjid noqon ma, iyada iyo beedkeeda kama badno. Marka mubaalagaa looga jeedaa, yani haba yaraado, laakiin buulka leekaan maayo mar raba, meel dhowr qof ku tukada waa inuu noqda. Mubaalaqadaasaa looga jeeda, laakiin loogama jeedo waxa weeye sidaa loogama jeedo. Culimada qaar saasay yidhaahdeen. Qaar waxay yidhaahdeen addoon buu ahaa waa biictibaari maa kaan, laakiin iminka addoon maaha, waa nin la xoreeyey wey, hadda waa xor, laakiin addoon buu ahaan jira. Kaa laftiisa madax lagama dhigto oo dad baa iska weynaysiinaya. Marka hadduu xitaa kaa yahay xor yahay, laakiin addoon soo maray, waa la adeecaya. Culimmada qaarna saasay ku macnay. Qaar waxay yidhaahdeen marka la dooranayaa la diiday, laakiin addoonkii hadduu ku inqilaabo ka war, intuu jaranka ciidamada noqdo dabeedna madaxtooyada galo, ciidanku adeecaan, dee waa lagu khasban yahay, marka waa la isu dhiibay. Taqallub hadduu xoog kugu qabsado dadkiina ay la saftaan, lagu bixi maayo, iyadoo amniga la ilaalinayo. Mar walba waa in la adeeca, lakiin maxaa lagu adeecaya? Wixii aan macsi ahayn baa lagu adeecaya. Xataa isagu hadduu macsi samaynayo, mar haddaanu adiga macsi ku farin, waa la adeecaya, waa la adeecaya. Fainahu man yacish minkum, wuxuu nabigu sheegay haddii la noolaado khilaaf badan baa dhici doona. Caqiidadii baa la isku khilaafaya, masaa'il badan baa la isku khilaafaya. Hadday sidaasi dhacdo, waxaad goystambeedka ku qabsataa sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, axaadiista. Marka waa ta keenaysa inaynu sunnada danayno oo aynu baranno si khilaaf badan looga baxo. Wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin almahdiyiin, iyo alkhulafaau araashiduun waxay jideeyaanna iyaduna waa sunne Haddaanay kitaabka iyo sunnada khilaafin, way ka mudan yihiin saxaabada kale. Wixii ay jideeyeen iyadana waa in la raaco wey. Caduu calayha binnawaajid. Wuxuu uhi nabigu, waxaan idin kala digayaa idinka iyo waxa la soo cusboonaysiiyo, waayo bidco kasta waa baadi. Halkaana qaacida ku sugan, kullu bidcatin dalaala. Waxay jebinaysaa hadalkaa culimmada qaar ay yidhaahdeen bidcadu waxay u qaybsantaa xasanatun wa sayi'a, bidco wanaagsan iyo bidco aan wanaagsanayn. Sax maa, waayo nabigu waxau ihi kullu bidcatin dalaala, kuliya la isticmaalay. Bidco kastoo diinta lagu soo cusboonaysiiyaa waa baadi. Marka haddii la yidhaahdo Cumar bnu Lkhadaab markuu taraawiixdii dadka uu jamciyey ee uu arkay iyagoo keli keli u tukanaya iyo laba laba, kadibna Ubay ibni Kacab uu ku jamciyey ee uu yihi nicmat albidcatu haadi, allayle bidcadanaa wanaagsan, markuu arkay iyagoo hal nin ku daba fayshan, habeenkii ka horraysana mid iyo laba iyo saddex loo tukanayay, bidcadanaa wanaagsanaatay. Dee bidca may ahayn, bidca may ahayn, waa sunno la nooleeyey wey. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaari iyo Muslim ku timi, taraawiixdii buu tukaday. Habeenkii koowaad jamac baa yimi, habeenkii labaad bay bateen, habeenkii saddexaad bay sii bateen, habeenkii afraad baa masjidkiiba buuxsamay. Kadibna nabigu waa u soo bixi waayey ilaa ay albaabkii ku shiideen guriga, ila masjidka albaab nabigu ka soo baxuu lahaa. Salaadii subax buu u soo baxay, wuxuu ihi innahu lam yakhfa calaya makaanukum, xalay inaad halkan igu sugayseen waan ogaa, laakiin waxaan ka baqay haddaan sidaa ku wado in la yidhaahdo wayba la qabsadeene salaad lixaad uga dhiga oo cishaha ka dambaysa, in la waajibiyaan ka baqay buui. Laakiin halkii bay taagnayd, Cumar baa soo nooleeyey, laakiin may ahayn cibaado cusub, may ahayn. Bidcada iyo axkaamteedana horeynu uga soo hadalnay xadiidu Caaisha radia allahu tacala canha. Alxadiidu الtaasicu walcishruun can Mucaadi bni Jabalin radia allahu tacala canhu qaala, waxaw qultu waxaan idhi yaa rasuula Allah, rasuulkii allow, akhbirnii waxaad iiga warantaa bicamalin camal yudkhilunii, camalkaasoo igelinaya, aljannata, jannada igelinaya, wa yubaacidunii, iga fogaynaya, min annaar, naarta iga fogaynaya. Qaala wuxuu uhi nabigu laqad sa'alta, waxaad weydiisay, can cadiimin, wax weyn, ay can camalin cadiim, camal weyn baad i weydiisay. Wa inahu camalkaasi la yasiirun, waa mid fudud, calaa man yasarahu allahu calayh, kii Ilaahay uu fududaynayo. Tacbud allaha, Ilaahay baad caabudaysaa, laa tushriku bihi shay-an, adoo cibaadadiisa cid kale aan la wadaajinayn. Wa tuqiimu asalaata, salaadaad oogaysaa. Wa tu'ti zakaata, zakadaad bixinaysaa. Wa tasuumu Ramadaan, bisha Ramadaanna waad soomaysaa. Wa taxuju lbeyt, Kacbadana waad u xajinaysaa. Uma qaala wuxuu uhi nabigu intaa dabadeed alaa adulluka Mucaadow, ma ku tusaa, calaa abwaabi alkhayr, khayrka abwaabtiisa kala duwan ma ku tusaa, yacni khisaashiisa iyo masaa'ishiisa. Asawmu, soomku, junnatun, waa gaashaan weeye. Soomkii Ramadaan waa la sheegay, laakiin waa soomkii sunnaha ahaa. Marka faralkii baa la sheegay, salaadii, zakadii waajibka ahayd, soomkii Ramadaan, xajkii. Dabeedna waxaa la tilmaamaya sunnayaashii. Asawmu, soomku, junnatun, waa gaashaan. Muxuu gaashaan ka yahay? Min annaar, naartuu gaashaan ka yahay. Oo nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari iyo Muslim, man saama yowma fi sabiili illah baacad allahu can wajhihi annaara 70 khariifa. Maalin hadduu u soomo soom sunnaawi Ilaahay dartii, 70 sano ayaa wejigiisa jahannamo laga fogeynay. Haddii wejigii jahannamo 70 sano laga fogeeyey, lugahaagu miyay gelayaan? Dee ma gelaya, waa lagaa wada fogeynaya wey. Jahanamaa lagaa fogeynaya 70 sano dhammaanta, waayo wejigu waa meesha inoogu sharafta badan. Xadiidkii kale sunanta ku yimi wuxuu ahaa man saama yowma fi sabiili illah jacala allahu baynahu wa bayna annaari khandaqan kamaa bayna asamaai waalard. Isaga iyo naarta waxa u dhaxaynaya bohol isu jirta inta samada iyo dhulku isu jiraan. Waa hal maalin Ilaahay dartii hadduu soomo, jahanamuu ka fogaanaya, jahanamo waa lagaaga badbaadinaya. Asawmu junna.
Wa junnatun min almacaasi, macaasidana way kaa ilaalinaysa. Waayo qofku maalinkaa uu soomo halbowlayaashii shaydaanku marayay baa cidhiidhi noqonaya, khayrku u jajabnaanaya, dembiguu ka fogaanaya, wahaakada. Asawmu junna. Wasadaqatu, sadaqadii sunnaha ahayd, tudfiu way baabiisaa alkhati'ata dembiga, kamaa yudfiu sida uu u baabiiya almaau biyuhu annaara dabka. Sadaqaduna waxay baabiisaa dembigii bay baabiisaa. Wa salaatu rajuli, ninka salaadiisu, min jawfi lleyli, habeen barhka uu tukanaya, iyaduna sadaqaday la mid tahay oo dunuubtay baabiisaa. Uma talaa, nabigu waa akhriyey, oo asadaqatu bay ku cadfantahay salaatuleylku. Tatajaafa waa ka dheeraanaysaa junuubuhum dhinacyadoodu can ilmadaajici gogosha, yadcuuna iyagoo baryaya rabbahum Rabbigood, khawfan cabsi darteed iyo wa tamacan rajayn darteed Ilaahay ay rajaynayaan. Wa mima rasaqnaahum, wixii aanu ku arsaaqnayna, yunfiquuna way bixinayaan. Falaa taclamu, xadiidka waa loo soo gaabiyey, xataa taclamuun buuri, laakiin waa inaan dhammaystirna. Falaa taclamu ogaan maysa nafsun naf maa ukhfiya lahum wixii loo qariyey oo min qurati acyun indhuhu waxay ku qabowsanayaan ah, jazaa'an waa abaalmarin bima kaanuu yacmaluun wixii ay sameeyeen lagu abaalmarinayo. Xataa balaga ilaa uu nabigu ka gaadhay yacmaluun uu ka gaadhay. Halkaana waxaa lagu tilmaamay salaatuleyl, welibana qaybtiisa dambe. Salaatuleylku wuxuu ka bilaabmaa salaada cisho dabadeed ilaa aadaanka labaad ee subax, salaatuleyl baa la yidhahda. Laakiin markuu yahay jawfuleyl qaybtiisa dambe waa ka fadli badan yihi. Xadiidkana u daliila: wa afdalu asalaati bacda alfariida alsalaatu fi jawfi lleyl, faina salaata aakhiri alleyli mashhuuda wadalika afdal. Ayu ducaa'i asmac? Alsalaatu fi jawfi lleyl wa dubura asalaati almaktuubaat. Waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan habeenka qaybtiisa dambe ayay tilmaamayaan salaadda haddii la tukado. Uma qaala wuxuu yihi: alaa ukhbiruka ma kaaga warrama bira'si alamri, xaalka iyo shaaniga halkiisa madaxda wa iyo wa camuudihi tiirkiisa iyo wa dirwati sanaamihi kuruskiisa halka ugu sarraysa? Qultu waxaan idhi: balaa yaa rasuula Allah. Qaala wuxuu uhi nabigu: ra'su lamri amarka madaxiisu alislaamu waa islaamnimo wey, wa camuuduhu tiirkiisuna asalaa salaad weeyi. Udub dhaxaadka gurigu markuu tiirar leeyahay, ka ugu weynee dhexda ku yaalla ee haddii laga saaro uu dumayo ayaa camuud la yidhaahda. Marka culimada qaar waxay u daliishanayaan xadiidkan salaada haddii lagaba tagaba caajisba ha noqotee lagu gaaloobay, waayo waa udub dhaxaadkii weynaa, haddii uu meesha ka baxo islaamnimadii waa dumaysaa, yacni waa gaaloobaya wey. Culimada kalena waxay leeyihiin lafdhabar buu u yahay, laakiin lagu gaaloobi maayo. Wa dirwatu sanaamihi ama wa durwatu sanaamihi ama wa darwatu sanaamihi waa muhallath daalku, fatxi, kasri, dami, kasradana ugu caansan iyo in la damiyo. Wa dirwatu sanaamihina kuruskiisa halka ugu sarraysa islaamnimada aljihaadu jihaad weeye fii sabiili illah. Uma qaala wuxu uhi nabigu: alaa ukhbiruka makuu sheegaa bimilaaki dalika kullihi, kuwaa dhammaantood wixii aad ku hantinaysay ee aad ku xasilinaysay makuu sheegaa? Qultu waxaan idhi: balaa yaa rasuula Allah. Fa akhada waa qabtay nabigu bilisaanihi carabkiisa ayuu soo saaray oo uu qabtay. Wa qaala wuxuu ihi: kufa calayka haada, kaa hayso oo xejiso oo ka ilaali wixii aan habboonayn. Qultu waxaan ku uhi: yaa nabiy Allah, wa inaa anagu lamu'aakhaduuna miyaa naloo qabanaya bima natakalamu bihi, waxaanu ku hadlayn miyaa naloo qabanaya oo miyaana laga xisaabinaya? Faqaala wuxuu uhi nabigu: hakiladka ummuk, hooyadaa goblanta yaa Mucaadu, Mucaadow. Habaar ma aha, waa kelmado carabtu ay u isticmaalaan qofka in wax lagu booriyo ama wax lagu adkaynayo. Hooyadaa kuweyday Mucaadow, hadalkan baa lagu adkaynaya, laakiin habaar maaha. Wa hal yakubu nnaasa, Dadka miyaa loogu tuuraya fi nnaari, naarta, calaa wujuuhihim, wejiyaashooda, weji weji, aw ama qaala wuxuu ihi calaa manaakhirihim, sanankooda, waa wejigii un qayb ka mid a sankooda, ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabadoodu wixii ay goosteen ay sameeyeen mooyaane. Yacnii carabkoodu wuxuu sameeyey ayaa weji weji dadka naarta loogu tuuraya oo dad badani ay ku cadaab mudanayaan. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa masaa'il aada u waaweyn. Kow waxa ka ah masaladeenu in badan soo tilmaannay, hanka saxaabadu inuu sarreeyey, su'aalahooduna ay ku saabsanaayeen waxyaabo waaweyn. Mucaad wuxuu nabiga weydiiyey camal janno aan ku galo, cadaabna iga badbaadiye ayuu nabiga weydiiyey. Nabiguna muxuu ku sheegay? Cadiim, wax weyn inay tahay. Markaa su'aalahoodu way waaweynaayeen. Camalkaa uu weydiiyey nabigu waa u sheegay calayhi salaatu wasalaam, laakiin camalka aad samaynayso janno ma kuu goynaya? Can camalin yudkhilu ljanna buu, camal jannay gelinay, camalku janno ma kuu gooyaa? Haa mise maya? Yaa keligii ma goynayo, ma odhanayno ma gooyo, laakiin keligii ma goynayo. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: lan yadkhula axadu minkum aljannata bicamalih, qofna cibaado uu sameeyey janno ku geli maayo. Taa ku seex. Waxay yidhaahdeen: walaa anta yaa rasuula Allah, ma xataa adiga? Haabuu, ilaa an yatagamadanii allahu biraxmatin minhu wa fadl, gallad iyo fadli iyo naxariis alle ilaahayna kugu kaba mooyaane. Marka aayadaha iyo axaadiistuna maxay tilmaamayaan kale? Hadda halkan maxay noogu yaalla? Jazaan bima kaanuu yacmaluun. Marka ba'na waa la diiday, ba'na waa la sugay. Ba'da iibkana waa la diiday, ba'da sababtana waa la sugay. Lan yadkhula axadu aljannata bicamali. Ilaahayow jannadii waan u soo shaqaystay, waxaad iga haysaa intaasoo salaad, intaasoo zako, keen jannadii. Wax laysku bedelanayaa ma jiraan. Ta la diiday waa taa wey. Ta la sugayna waa sababiya. Camalkaagu wuxuu sabab u yahay, iyadoo lagu daray fadliga alle, inaad janno gasho, inaad janno gasho. Markaa saasaa looga jeeda. Xadiidku waxyaabuhu tilmaamay waxaa ka mid a salaadii iyo waan soo marnay carabkii oo khatar badan leh, oo axaadiis badanna aynu soo marnay carabkaa in la ilaaliyo, in la ilaaliyo. Oo waxa weeye xadiidu Sufyaan uu ka mid yahay: akhwafu maa takhaafu calay aamantu billahi uma istaqim. Su-aashiisa labaad aynu sheegnay maxay ahayd? Waxa ugu badanaad iiga baqaysaa waa maxay? Wuxuu uhi nabigu: haada, wa ashaara ilaa lisaani, carabku uu sheegay. Xadiidkan waxaa la sheegay waxa jahanamo loogu hoobanaya waa carabka. Ina alcabda la yatakalamu bilkalima, 70 sanuu kelmadda jahanamo ugu hoobanaya. Nabiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: akharu maa yudkhilu nnaasa annaar, waxa ugu badanee jahanamo lagu galo. Wuxuu uhi nabigu: waa afka iyo xubinta taranka. Afka, afkuna shaqadu qabtaa waa maxay? Kow waxa ka ah ma inuu wax cuno mise inuu hadlo? Keebaa badan? Dee hadalkaa badan. Adigoo cunaya baad hadlaysa, shaqadiisa weyne waa hadalka. Markaa khatartu waa hadalka weyn, in carabka aada loo ilaaliyo. Welibana zamankii dee uu hadalku faafay baynu joognaa. Alxadiiu athalaathuun, xadiiska inoogu dambeeya caawa, xadiiska 30aad, can Abi Thaclabata Alkhushani Jurthuum bnu Naashir radia allahu tacaala canh, can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu: ina Allaha alle farada, waa waajibiyey, faraa'ida, waajibaat, farallo, falaa tudayicuuha, ha dayicina. Waxadda, waa xadeey, xuduudan, xad, falaa tactaduuha, ha gudbina oo xadka ha dhaafina. Wa xarama ashyaa, waxyaabuu xaaraantinimeey, falaa tantahikuuha, ha ku dhicina oo ha jabinina. Wa sakata, waa ka aamusay, can ashyaaa, waxyaabo, raxmatan lakum, naxariisasho uu idin naxariisanaya darteed, hayra nisyaanin, isagoo aan ilaawin, ilow la'aan. Falaa tabxatuu canhaa, ha baadhbaadhina. Xadiiun xasan, rawaahu, waxaa soo wariyey Addaara Quطniyu Fii sunanih iyo wagayruhu baa soo wariyey. Horta saxaabiganu dul istaagaynaa. Saxaabiga magaciisa iyo magaca aabihii Abu Hurayra ayuu la mid yahay. Aad baa la ysugu khilaafay. Qaar waxay yidhaahdeen 40 qowl baa magaciisa iyo magaca aabbihii lagu sheegay. Wuxuu caan ku yahay Abu Thaclaba Alkhushani, laakiin magacaasaa loo badayay. Wuxuu nabiga la galay baycat Ridwaan, laqad radia allahu can lmu'miniin id yubaayicuunaka taxta ashajara, oo asxaabta kuwa ugu fadliga badan Ilaahay uu waafajiyey, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ugu bushaareeyey janno, uu ugu bushaareeyey, kuwaasuu ka mid ah. Wuxuu nabigu u diray tolkii oo gaalo ah, kadibna qacantiisay ku soo islaameen. Wuxuu ahaa nin cibaado badan. Wuxuu arkay dad badan oo dhimanaya oo naftu ka khiikh leedahay. Dabeedna wuxuu uhi: Ilaahay waxaan weydiisanayaa sidaa aa u dhimanaysaan inaanan u dhiman baan Ilaahay ka baryey. Kadibna waxaa la helay isagoo salaatuleyl, salaatu fii jawfi lleyl, habeenka qaybtiisii dambe salaatuleyl isagoo u sujuudsan buu Ilaahay naftii ka qabtay. Ilaahay naftii ka qabtay, ducadiina waa ka aqbalay. Sanadkuna 75-kii buu ahaa. Xadiidka sida uu shiikhu tilmaamay, Daara Qudni baa soo warinaya, wagayruhuna wuxuu uga jeedaa Abaraani Mucjam lkabiirka, Xaakim Mustadraga, Bayhaqi Sunan lkubraa, Abu Nucaym fi lxilya. Dhammaantood xadiidka waxay ka soo warinayaan ninka loo yaqaano Makxuul Ashaami oo taabici weyna, isaguna wuxuu ka warinayaa Abi Thaclaba, saxaabiga la yidhahdo. Marka xadiidka waxa lagu cileeyey waxa weeye ninka Makxuul la yidhaahdaa ee taabiciga ah waa imaam jaliil oo macruufa, inaanu Abi Thaclaba waxba ka maqan. Musdalaxna waa ku soo dhigateen, haddii ninkii uu ka warinayay aanu waxbaba ka maqal, maxaa la yidhaahdaa? Ya Bayquuniyaha kusoo dhigateen, maxaa la odhanaya? Allahu aclam dha haddaad jawaabi kari weydaan, ama waanu ilowni ama dib baanu u baadhayna. Ya mursal maaha dee, saxaabiga waa la sheegay Abi Thaclaba, mudalisna maaha, marfuuc waa baab kale, waa munqaic weeye. Sanadka gudihiisa hal qof hadduu ka dhaco maxaa la odhan jiray? Waa munqaic. Marka inagu haddii la kama maqal, inta ugu yar baynu ku qaadaynaa, waa mid baa inugu filan. Marka waa munqaic. Mar haddii la yidhi kamuu maqal, yacni Makxuul iyo Abi Thaclab oo saxaabigii ah waa sanadka gudihiisi, saxaabiga waa inala jooga hadda, mursal maa. Makxuul can inabiy lama odhan, wuxuu noqonayaa munqaic buu noqonaya, munqaic ayuu noqonaya. Qaarna waxay ka dhigeen Makxuul oo hadalkiisa ah. Hadduu Makxuul hadalkiisa noqdona maxaa la yidhahda? Kaama haysaan? Wamaa litaabicin huwa almaqtuucu. Taabici haddii lagu joojiyana maqtuuc baa la yidhahda. Marka xadiidka Imaamu Nawawi xasan buu ku sheegay, waa xasan. Samcaani isaguna xasan buu ku sheegay. Sheekh Albanina waa daciifiyey oo wuxuu ihi sanadkiisu waa daciif, waayo marfuuc iyo mawquuf baa la isugu khilaafay, sanadkiisuna waa kala go-an yahay, cilooyin buu sheegay, laakiin ma sii foga. Culimadaasna xasan bay ku tilmaameen. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waxbuu waajibiyey, waajibaadka in la ilaaliyo. Waajibaadku waa laba: inuu qof walba waajib ku yahay waa fardu cayn, waa in la ilaaliya. Waajibna waa kifaa'igii, dadkoo dhan buu waajib ku yahay, bulshadoo dhan baa la doonayaa cid ka midii inay la timaado, sida janaasadii in lagu tukado, in la aasay, wixii lamida. Waa faralla kuwaasi, oo dadku hadday ka wada tagaan way ku wada dambaabaya. Waxaa kaloo la tilmaamay waxadda xuduudan, xad baa la sameeyey aan la gudbin. Xadkaasi waa maxay? Waa alwaajibaat walmuxaramaat. Kii hore waajibaat buu ahaa, ka ka dambeeyana waa muxaramaat, ka dhexena waa waajibaadkii. Waajibkii in la sameeyaa ilowba ilow baa la ysaga doonaya, in laga tagana waa lagu dambaabaya. Xaaraantii in laga tagana ilowba ilow waa la yska doonaya, in la sameeyana waa dembi. Marka labadaas waa isku mid. Waajibkii in laga tagaa waa dembi, Muxaramkii in la sameeyaana muxuu noqonaya? Waa dembi. Waajibkii in la sameeyaa waa waajib, xaaraantii in laga tagaana waa waajib wey. Marka xadda xuduudan, haddaad waajibkii ka tagto xadkii waad gudubtay, haddaad xaaraantii samaysana xadkii waad ka gudubtay. Waxaa kaloo la sheegay xaaraantii baa si gaara loo sii adkeeyey, iyadana waxaa la yidhi waxarama ashyaaa falaa tantahikuuha, ku dhicina. Wuxuu nabigu ku soo gebagabeeyey waxbaa laga aamusay, wixii laga aamusay yaan la isku kalifin, yaan la baadhbaadhin. Waxa weeye asalka ku soco. Hadday diin tahay jooji, ha samayn, intii diintu sheegtay ku kaaftoon. Hadday tahay noloshana waxa weeye way ku bannaan tahay. Alaslu fi lashyaa alibaaxa, su-aasha ha badin. Waxaa kaloo la mida saambuusaala lagu keenay, qolyaha saambuusaalaha hilibgeela ka weysaysanay. Marka haddaadan ogeyn ha baadhbaadhin. Adigoo meel iska maraya biyo kugu qubteen, kii biyaha qubay odhan maysid waar biyuhu ma najaas baa mise waa daahir, ka soco, asalku waa daahir wey. Cumar ibnu Alkhadaab iyo saxaabadoo wada socdabaa dusha biyo lagaga soo daadiyey, qof isla biyo qub. Dabeedna nin la socday baa ninkii weydiiye oo yidhi waryaah biyuhu maxay ahaayeen? Cumar baa yidhi war ha u jawaabin, inaga socodsiiye. Markaa noloshaa kuu fududaanaysa inaad wax walba hoos loo gelin, hoos loogu dhaadhicin. Nin baa cunto ku siiye, cunto kuu qaaday, war cuntada xaggaad ka keentay, ma xalaal baad ka soo shaqaysatay, kuma taalo, iska cun. Xataa haddaad ka shakisan tahay, qaadwalaa kuu qaaday waslad hiliba, ya miyaad hubtaa lacagtan inay tii qaadka tahay? Haddaad hubto oo mijintii uu iibiyey lacagteedii uu ku siinayo, cuni maysid. Laakiin hadduu yidhahdo maanta waan ku qadaysiinaya, qaad iyo wax kalena ay wax ka soo galaan, haddaad ka xalaal miiranayso waa wax wanaagsan. Laakiin cuntadiisa inaad cunto hadduu guriga kugu casumo xaaraan ma ah, inaad wax ka iibsataa xaaraan ma ah, waad la macaamili kartaa. Laakiin waxani inay xaaraantii tahay markay ku caddaato waa laga fogaanaya. Waxaynu uga jeednaa masaladii xalaal miiradku waa meeshiisa, laakiin wixii lagaa qariyey ha baadhbaadhin, hoos ha ugu dhaadhicin, hore u soco. Wasakata can ashyaaa raxmatan lakum hayra nisyaan. Markii sharcigu soo degayena masaladu way ka sii adkay, oo dadka su'aasha badan waxaasi ma xalaalba, nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Laa tas'aluu can ashyaa in tubda lakum tasu'kum. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ku yimi, ina acdama almuslimiina fi lmuslimiina jurman, muslimiinta dhexdooda waxa ugu dembi weyn man sa'ala can shayin lam yuxaram faxurima min ajli mas'alati. Nin su'aal keenay wax aan la diidin kadibna la diiday, waxyiguu ku soo degay sababta su-aashiisa darteed. Marka bilowgii islaamka waa la diiday qofku su-aasha inuu badiyo, waxyiga iska sugaa la odhanaya, waxyiga suga. Marka haddana wixii madmadow ku jiro ama waxa weeye aan kuu kala caddaan, waxaad ugu soconaysaa maxay? Asalka. Asalkaad ku soconaysaa, waayo waxaa lagu daweynayaa waswaaskaa lagu daweynaya. Haddii la odhan lahaa iska hubiya, nolosha cidhiidhi bay nagu noqon lahay. Biyaha halkaa yaalla baaldiga ku jira ku weysaysan kari maysid. Waar biyahaas ma laynaga hubaa? Haa, waa lagaa hubaa. Oo waxa weye najaasa kuma dhicin, kuma dhicin, oo ilaa gorbey yaalleen, laba cishay yaalleen, oo bile waxa weeye najaasa ku dhac. Culays badan baa ka imanaya, waswaaskuna waa badanaya. Markaa fududayn iyo naxariis, wixii laga aamusay ee kuu muuqan waaye adigu ha dhex gelin oo ha baadhbaadhin, ayuu leeyay nabigu calayhi asalaatu wasalaam. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.